Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan rabaa inaan galo falanqeyn ku saabsan, dabcan dagaalka waa socdaa oo Iiraan iyo Israa'iil ka dhexeeya. 13-ka bisha ayuuna bilowday, kadib markii Israa'iiliyiinta ay sidaasi go'aansadeen oo ayaga duulaankii ugu horreeyey ay ku qaadeen gudaha wadankaasi Iiraan, iyagoo markaasi beegsaday xarumo nuclear ah, culimo nuclearka taqaanay ama injineera ahaa ama muhandisiin ahaa laayay, sidoo kale intana saraakiishii ugu badnayd ee ciidamada wadankaasi Iiraan laayay. Taasi waxa uu ahaa khiyaarka ama go-aanka Netanyahu uu qaatay. Sida caadiga ahna dabcan Trump uu la ogaa, sababto hadduusan Trump la ogeyn dagaalka muusan dhici lahayn. Marka waxaan rabaa inaan falanqayno hadda dagaalka waa socdaa, maxaa daaha gadaashiisa ka socda? Labadii qolo waa isfara saareen, qolo walbana tabarteeda waa aragtay. Israa'iil waxay aaminsanayd in Iiraan ay tahay wadan iska yar oo iska tacbaana, gantaaladeeda aysan si aada u soo gaari karin ama aysan ku dhiiranaynin inay qaadato go-aanada ah in ay duqeyn sidaas u weyn oo saas u tiro badan inay qaadato oo kalento ayay filaysay, sababtoo ah Israa'iil weli ma aysan arkin taariikhdeedii inta ay jirtay wadan sidaanoo kale inta ugu dhiirada inuu gudaha Israa'iil sidaanoo kale u duqeeya. Dabcan dhowr dagaal ay wadamada Carabta la gashay sanadkii 1948-dii markii Israa'iil la sameynayay, ee 1967-dii oo ayagii Jamaal Cabdinaasir ay isdagaaleen, ee 1973-dii oo ayaga iyo dagaalkii uu hogaaminayay ninka la yaraha Maxamed Anwar Saadaat ay isdagaaleen. Dagaalkaasaana ugu dambeeyey oo Israa'iil si toosa wadan weyn ee oola gasho. Kabacdi Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo Xisbullaahi iyo istuurtuurma ayay iska ahayd. Ee istuurtuurmadana dabcan heerkan saan u weyn oo dagaalka ma aysan gaarsiisnayn. Marka waxay islahayd adinka ayaa duqeyn samaynaysaan, kabacdina Iiraan waxay samayn doontaa dhowr gantaal oo aan sidaas u weyneyn idinku soo tuuri doontaa, kabacdina duqeynta iyo pressurekaa sii wadi doontaan, waxaana ku qasbi doontaan Iiraan in ay miiska wadahadalka ee imaato. Xataa waxaa jira warar sheegaya in ay rabtay inay maamulka gudaha wadanka oo dhan ay la wareegto, oo maadaama qolooyin mukhaabaraada oo aada u tiro badan ay gudaha ka shaqaalaysiisay oo gudaha ay ka howlgelisay. Iiraaniyiintu kuwaas waa kala furfurtay, waxayna ku guuleysteen dhowr iyo toban saacadood kabacdi inay wax walbaba gacanta kusoo celiyaan, iyadoo hadda warbixinteeni tan ka horreysay aan aada idinkugu sheegay in weli lasii bacsanayo dadkii mukhaabaraadka ay gudaha ku jiray, aadna loo kala furfuray, wixii harayna ay hadda adiga aada u cabsanayaan. Sidaasay tahay, adduunyada waxaa ka jira daaha gadaashiisa waxbaa ka socda. Waxyaabahaasi ka socda waxaa ugu waaweyn in la rabo in laissoo horfadhiisiiyo labada dhinac ee dagaalkana la joojiyo. Waxaan ku bilaabayaa fikirka dagaalka ee wadankaasi Maraykanka uu ka aaminsan yahay, Turkida, Masaarida ama Carabta oo dhan aan wada iraahdo, reer Yurub iyo sidoo kaleento wadankaasi Ruushka iyo wadankaasi Jinaha. Waxaan ka bilaabayaa dhinacaasi wadankaasi Maraykanka. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump shalay waa hadlay. Dabcan maalintii koowaad oo dagaalka u bilowday si ayuu u hadlaayey, oo wuxuu iska dhigay nin guulaystay, nin gudaha, maxaa la yidhahdaa, wax badan ee ka taray, dharbaxti lagu dhuftay Iiraan. Hadallo jeejeesa iyo hadallo ku-digasho ayuu ka hadlayay. Waxa uuna lahaa: "Waa u sheegnay Iiraaniyiintu in gacanteena ay xoog badan tahay. Waa u sheegnay Iiraaniyiintu in Israa'iil ay haysato hub casri oo Maraykanka lagu farsameeyey. Waa u sheegnay Iiraaniyiintu in 60 maalmood haddii la dhaafo aan tallaabo qaadayno. Tallaabadina wakaasa Israa'iil ayaa qaaday." Laakiin 2 maalmood kabacdi oo uu arkay gudaha Israa'iil sida ay u gubanayaan iyo dharbaxtida xoogga leh ku dhacday, hadaladii uu ku hadlayay iyo terminologygiisa aad ayuu isu bedelay. Wuxuu xiriir la sameeyey madaxweynaha wadankaasi Ruushka laba jeer inta dagaalka u socdo, oo wax 3 maalmood ka badan aan ka badnayn ah. Laba jeer ayuu madaxweynaha wadankaasi Ruushka la hadlay. Waxyaabaha ay ka wada hadleen oo warbaahinta ay ka waramaysa waxaa ka mid ah in lagu yiri: "Annaga ayaa Iiraaniyiinta qaban karna ee adiga Israa'iiliyiinta ma qaban kartaa?" Micnihii, annaga ayaa awood u leh inaan xakamayno Iiraan oo waddan istraatiiji ah, heshiis istraatiiji ahna aan kula jirno, islamarkaana gacanta hubka nuclearka annaga gacanta ku hayna samaysankiisa, laakiin adiga Israa'iil ma qancin kartaa oo ma qaban kartaa? Sida muuqata marka Maraykanka waa ogolaaday arrintaas, waxa uuna ku yiri: "Hawsha gal."
Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa wada hadlay madaxweynaha wadankaasi ee Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Khomeyni. Waxa uuna u sheegay inuu wadada wadahadalka uu qaato. Markaasi kabacdi ayuu madaxweynaha wadankaasi Maraykanka saxaafadda hor yimid, hadalla oo calool jileeca iyo waxyaaba saas oo kale intuu ku hadlay oo uu leeyahay dagaalkan Biden qayb ka ahaa, asaa gobolka Bariga Dhexe inuu saan noqdo qayb ka ahaa. Aniga waa ogtihiin oo nin nabadeedaan ahay, dagaallo horaan joojiyey, dagaalkii Serbiya iyo Kosovo u dhexeeyey ayaan joojiyey, waxaan iska soo afjaray oo ogtihiin oon ogolaaday in laga baxo wadankaasi ee Afghanistan. Haddana dagaalkan waa joojinayaa. Xataa maalin dhaweyta waxaan ku guuleystay dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya inaan soo gebagabeeyo, kana sidoo kale inta ayaan usoo gebagabaynaynaa, ayuu yiri. Marka waxa uu ugu baaqay labada dhinac inuu caqliga shaqeeyo. Labada dhinac wuxuu ugu baaqay in miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Iiraan oo miiska wadahadalka joojisay oo shirki ka dhici lahaa magaalada Masqad wadankaasi Cumaan ayuu mar kale fariin u diray oo uu leeyahay heshiiska aan gaarno, si nabada ayaan wax walba ku dhammaystiri karnaa. Fariimahaasi dhinaca coljilac ayuu ka imaaday. Dhanka kaleento gudaha wadankaasi Maraykanka dadku waa kala taagan yihiin, gaar ahaan qolooyinka go-aanka uu ka go-o oo wadanka maamulkiisa gacanta ku hayo waa kala go-an yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin dagaalka ha lala galo Israa'iil oo ha la caawiyo. Qaarkoodna waxay leeyihiin taas suuragal ma aha oo dagaalka ayaa nagu sii dheeraynaysaa, Jineeska ayaa nooga muhiimsan, ciidamadan laga soo wadraadayo Koonfur Bari Aasiya iyo Bariga Fogba sax ma aha, China ayaa fursad helaysa. Annaga hadda waxaan qorsheynaynay 4ta sano ee soo socota oo madaxweyne Trump uu joogayo, waaba u malaysa hal sano in ay sidaan oga baaba'day iska ciyaar ciyaarta ah, in aan Jinaha aan, maxaa la yidhahdaa, aan meel saarno. Sidaa daraaddeed dagaalka laha nagu furayna ayay qolooyinka kale inta leeyihiin. Madaxweyne Trumpna waxaa u malaysaa inuu taasi u nugul yahay arrintaasi oo Jineeska uu rabo dhaqaale ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba inuu ula dagaalamo. Arrintaasi waa dhinaca Maraykanka. Dhinaca Ruushka marka aa fiirisid, Ruushka ayaga waxa ay rabaan dagaalkan in layska soo gebagabeeyo, sababtoo ah ma rabaan in Iiraan ay waayaan gebi ahaanteedba. Iiraan waa wadanka keliya ee hadda awoodda leh ee Raashiyaanka uu gacanta ku haya ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Awal Suuriya ayay ka dagaalami jireen Raashiyaanka, Suuriya waa laga soo saaray, saaxiibkood Bashaar al Asadna waa looga guulaystay. Arrintaasi Turkida ayaa ka shaqaysay, wayna u xanaaqsan yihiin oo Raashiyaanka marka aa fiirisay Turkida waa u xanaaqsan yihiin, sababtoo ah ma aysan filaynin in ay 2-0 diri doonaan markii la joogo ee wadankaasi Suuriya gudaheeda. Laakiin anyway, hadda joogitaankooda Suuriya weli waa jiraa oo saldhigga Tartusna waa ku leeyihiin, saldhigga kalentan Xamiimiimna weli waa leeyihiin, badda Mediterraneankan halkaas waa ka ilaashadaan. Laakiin saaxiibkoodii weynaa ayay meesha ku waayeen, waana isku hayaan meesha. Waxaa u malaysaa dhinacaasi Libiya inay hadda u yar wareegeen oo badda Mediterraneanka ay rabaan halkaasi inay ka ilaashadaan ama ay ka kulaalaan. Dhinacan marka aa fiirisid, laakiin waxa uu rabaa Bariga Dhexagan kale, waa wadanka keliya u haray wadankaasi Iiraan waaye, ma raba inuu waayo. Duqeynta hadday sii socoto, haddii dagaalada ay sii socdaan, haddii la isdagaalo, waxa ay natiijada noqon doonta lama yaqaano. Sidaa daraaddeed wuxuu aaminsan yahay in Iiraan awooddeedii ay muujisay hadda, gobol weyn oo Bariga Dhexe ka jirana inay tahay ay muujisay, Israa'iilna ay meel iska saartay, holaceeda uu kacay, in la duqeyn kara ay tustay, gantaaladeeda meel walba inay gaari karaan ay tustay. Mararka qaar Soomaalida waxay dhahdaa guushaada baqa ayaa lagu daraa. Marka Raashiyaanku waxay leeyihiin guushiina waa inaa baqa ku dartaan, haddii kaleento oo dagaalka uu sii socdo xataa waxaa suuragala nidaamka inuu isbedelo oo inaad guulaysataan cid damaanad qaadi karta haba yaraatee ma jirto. Waana midda mar walba oo Raashiyaanka ay rabaan in ay xargahooda hayaan oo wadan weyn oo Bariga Dhexe ku yaalo in uu noqdo wadan lagala tashanayo mustaqbalkiisa. Ayaga naftigooda wax weyn ayay u goynaysaa nimanka la yidhahda Raashiyaanka. Dhanka kaleento wadankaasi China haddii aan fiirino, Chinesku haddii dagaal uu dhacana mushkilad kuma qabaan, hadduusan dhicinna mushkilad kuma qabaan. Tusaalahaan haddii dagaal uu dhaco oo dagaalka Bariga Dhexe uu faraha kasii baxo, ayaga hadda wax mushkilada weynay ku qabaan ma jirto. Taas cagsigeeda waxay u arkaan in ay ka dhex dagaalami karaan gobolka Bariga Dhexe, in Iiraan ay siini karaan caawinaad, in hub nuclear, in maxaa la yidhahdaa gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda casriga ay siini karaan. Sidaa daraaddeed dagaalka wax dhibaato ah kuma qabaan. Dhanka kale marka aad fiirisid, Nabadda wax dhibaato ah kuma qabaan, oo haddii nabad lagu baaqo oo dagaalka uu joogsadana, taasi naftigeeda waxay u arkaan inay tahay wax normal ah oo gobolka Bariga Dhexe awalba ay ka dhex shaqaysan jireen. Shidaalkii raqiista ahaa iyo naftadii raqiista ahayd iyo saliiddii raqiista ahayd oo ay ka heli jireen wadankaasi Iiraanna sideeda uga sii socon doonto, marinadana aysan xirmi doonin. Sidaa daraaddeed wadahadalka qaybay ka yihiin, labada dhinacba waa la hadleen. Sidoo kaleento Chinesku, maadaama gobolka Bariga Dhexe aysan aada u joogin, waddo ay kusoo galaan wadahadalkeeda oo ay gobolka Bariga Dhexe laacibiinta ama stakeholderska, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bariga Dhexe oo awal ahaa Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta ahaa iyo dabcan wadanka Midooda Soviet, haddana Russia ay mas-uulka ka tahay, inay stakeholderskaas kusoo biirto oo wadamada Bariga Dhexe wax laga weydiinayo ay kamid noqoto. Waxay is leedahay waa meelaa soo gaartay, stage aa soo gaartay, waana stage aada u fiican, wayna dhiirigelinaysaa oo way rabtaa. Dhinaca wadankaasi Turkiga haddii aan aadno, wadankaasi Turkiga sidaan shalay idiin sheegayba, dhinac markii la fiiriyo waa rabaa inuu dagaalka sii socdo oo Iiraan aada loo wiiqo. Dhanka kalentana in laga takhaluso diyaar uma aha, sababto haddii laga takhaluso wadankaasi Iiraan, wadanka kalente ee nagastiga noqon kara ee kusoo xigi kara waa isaga, oo cabsidaasi waa ku jirtaa, oo wuxuu isleeyahay haddii cunaqabateyn lagu saaro, haddii dhibaato lagu geysto, haddii dadka lagugu kiciyo, haddii hadda lacagaha oo aada u raqiisay ay dadka kacaan, waxaa suuragal ah pressureka hadda lagu hayay 10-ka sano ee lasoo dhaafay wadankaasi Iiraan ama 20-ka sano ee lasoo dhaafay wadankaasi Iiraan, haddii pressurekaasi uu meesha ka baxo ama adiga lagu saaraa oo nagasti aa noqotaa. Sidaa daraaddeed Iiraan inay meesha ka baxdo raalli kama aha. Dhanka kalentana awoodda Israa'iil in ay sii kororto raalli kama aha wadankaasi. Sidaa daraaddeed madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo madaxweynaha wadankaasi Turkiga labadoodaba khadka taleefonka ayay ku wada hadleen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arinta laiska soo gebagabeeyo, sidoo kalentana laisxakameeyo. Dhinacaasi Midowga Yurub haddii aan aadno, Midowga Yurub wuxuu ahaa stakeholder aada u weyn oo xoog badan oo sheerayda gobolka Bariga Dhexe ka mid ahaa, maadaama taariikhiyan 1917-dii heshiiskii loo yaqaano heshiiskii Sykes-Picot uu ahaa kii lagu qaybsaday wadankaasi wadamada Carabta oo dowladda Cusmaaniyiinta kabacdi looga qaybsaday, marka Ingiriiska iyo Faransiiska weliba iyo Jarmalku hadda kusoo biiray. Sidoo kale intana heshiiskii 2015-kii lala galay wadankaasi Iiraan qaybay ka ahaayeen, oo inta uusan ka bixin 2018-dii madaxweyne Trump xilligiisii hore. Marka sideedaba reer Yurub marka ay kala istaagaan Maraykanka iyo Carabaha iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo iswata iyo adduunyada kale, cidda isku soo jiidaysa oo reemagaaleynaysa oo labadooda qolo walba 50-50 go'aaminaysa ayaga ayay ahaayeen. Doorkoodiina hadda meesha inuu kasii baxay umalaysa madaxweyne Trump uu aada ula dagaalay. Madaxweynaha Faransiiska waa hadlay, waxa uuna sheegay inuu dhexdhexaadin diyaar u yahay. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Jarmalka oo asagana hadlay waxa uu sheegay in reer Yurub, gaar ahaan saddexda wadan ee waaweyn oo ah Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka, ay hadda diyaar u yihiin inay dhexdhexaadin galaan, Iiraan ay la fadhiistaan, arrintii hubka nukliyeerka iyo bacrimintii laga wada hadlo, sidoo kaleentana duqeyntii ay istaagto. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin arrintaasna, fariin ay u gudbiyeen waa dhinacaas iyo Iiraan. Iiraan inkastoo aysan weli si toos uga soo jawaabin. Wadamada Carabta oo Khaliijka ay ugu horeeyaan Qatar iyo Cumaan ayaa waxay warbixin u gudbiyeen wadankaasi Iiraan, ay ka codsanayaan inay dhexdhexaadin galaan. Wadanka Cumaan waxa uu ahaa wadankii kala dhexdhexaadinayay Iiraan iyo Maraykanka oo afar jeer gogasha asagaa dhigay. Saddex jeer oo kamida magaalada Masqada, caasimadda Cumaana, la fadhiistay, marna waxaa la fadhiistay Roma oo dalkaasi Talyaaniga ah. Haddana waxaa lagu ballansanaa inta aysan balaayada kicin ka hor magaalada Masqad oo maalintii Axadda ahayd lagu ballansanaa, oo shalay ahayd dabcan, in la wada fadhiisto, laakiin la kala booday. Marka mar kale ayay waxay la hadleen Khumeyni, waxayna ku yidhaahdeen aan idinkala dhexdhexaadino, xasaradda meesheeda aan ku ekayno, wax walbana halkaasa ku ekaadaano. Khumeyni waxaa la sheegay inuu ka diiday oo uu yiri inta duqeynta ay ugu socoto wax wada hadala ongalaay ma jirto. Si wada hadalka uu u bilaabmo waa in Israa'iil marka hore inta ay duqeynta joojisaa, jawi lagu wada hadli karana la abuuraa, laakiin inta ay duqeynta ka socoto magaalada Tahraan iyo caasimadda wadankaasi wax wada hadal oo aan geli karna haba yaraatee ma jirto. Dabcan waa diidmo iska ree magaalnimo ah.
Laakiin ugu dambeyn uu wax ku bislaysanayo oo uu leeyahay waa in dagaalka la iga joojiyaa si, maxaa la yidhahdaa, wadahadal aan u ogolaado. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin, laakiin marka hore inay xabadda istaagto lagu qasban yahay. Shalay saxaafadda qaar waxa ay qoraysay in Qubrus ay sheegtay in fariin ka soo gaartay dhinacaas waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxaa iska diiday Iiraaniyiintu, waxay sheegeen wax fariina annaga aan gudbin haba yaraatay inaysan jirin. Maanta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya waxa uu joogaa Qubrus. Halkaasi waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kaleenta ra-iisul wasaaraha waddankaasi Griiga, waxayna ka wada hadleen waxyaabaha xigi kara, waana fariin loo diraayo Bakistan iyo dabcan iyo Turkiga. Meelahay wada istaageen waxaa kamid ah jasiiradda, ayagoo dhinaca kale ka fiirinaya meelaha ay Turkida haysato, oo micne oo weliba farta uu ku fiiqaayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay dhinaca kaleento waa imaan karnaa. Fariinna uu ugu diraayo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo xilligii dagaalkii Bakistan iyo Hindiya uu socday si toosa u taageeray waddankaasi ee Bakistan, oo sheegay inuu garab taagan yahay, xataa diyaarado oo mucaawino wada iyo kuwa daawo wada waddankaasi Bakistan geeyey. Marka geopoliticska waxaa malaysaa dhinacaasi inuu aada isaga qasan yahay, qolo walbana qolada kalenta ay ka dhex kaluumaysanayso. Marka wadamada Khaliijka ayaga fariintaasi waa direen, sababtaa dhibaato weyn ay ku qabaan. Hadda gantaaladii ayaa dulmara. Haddii lagu kor dagaalamo oo Maraykanku u go-aansaday inuu si toosa dagaalku u galo, magaalooyinka ololi doona waxaa kamid a Abu Dhabi iyo Dooxa iyo Riyaad iyo waxyaabahaasoo dhan. Dhibaatooyin weyn ayaa soo gaari kara saldhigyada Kuwait, kuwa Baxrayn, kuwa Cumaan oo Maraykanka uu ku leeyahay madiiqa loo yaqaano Hormus ama biyo mareenkaasi waa xirmi karaa. Dhammaan dhibaatadaasi waa dhibaato jirta waay. Waxaa intaasi dheer in Iiraaniyiinta shalay ay ku goodiyeen oo ay yidhaahdeen haddii ceelasheenna la weeraro, ceelasha wadamada Khaliijkana ma sii dhisnaan doonaan oo Maraykanka halkaas shidaalkama qaadan doono, waa la isla guban doonaa. Marka inkasta oo xabadda ay socoto oo dagaalkii uu socdo oo labada dhinac ay isduqaynayaan, haddana daah gadaashiisa wadahadal ayaa ka socda. Qolo walbana xisaabaadkeeda wadahadalkaasi inay ku saxda ayay rabtaa. Isbuucan dhammaadkiisa ilaa Khamiistii Jimcadana waxay u eg tahay in lagu qasbi doono labada dhinacba inay wadahadal ka imaadaan. Guudaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabaya falanqayntii ku saabsanayd daaha gadaashiisa maxaa ka socda. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.